Kulanti wanaagsan mar kale. Maamul goboleedka Puntland ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay xeebaha Puntland u dirtay sharikado ajnabi ah. Warkan waxaa Dubay kasoo diray waryahayaga Cabdirasaaq Shabcaan.
Shir jaraa'id oo galabta ku qabtay magaalada Shaariqa agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo batroolka Puntland, Ciise Maxamuud Doolowa, ayuu ku sheegay eedeynna dusha uga tuuray dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina uu sheegay inay dowladda federaalku ku soo xadgudubtay heshiiskii dastuuriga ahaa ee ay wada saxiixdeen. Waxaana uu sheegay inay maraakiib ajnabiya iyo shirkado ay keenayaan Puntland, heshiisna la saxiixdeen. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaan isugu nima caawa in aan idiin sheego fikirka dowladda Puntland ay ka qabto wararkii ay sii daysay wasaaradda macdanta iyo shidaalka ee dowladda federaalka, iyagoo matalaya dowladda federaalka. Sidaa ka warqabtaan, dadka Soomaaliyeed waxa ay samaysteen dastuur, dastuurkaasoo ay ku qeexan tahay sida ay ku heshiiyeen. Sida laga warqabo, dowladda federaalka waxaa la siiyey afar qodob oo gobolada markaa jiray ama dowladaha markaa jiray, sida dowladda dowlad goboleedka federaalka Soomaaliyeed ee Puntland, ay u gudbisay oo ay u sheegtay oo keliya inay siinayso awoodda dowladda federaalka afar qodob. Afartaa qodob oo ahaa qodobka dhinaca difaaca, qodobka dhinaca arrimaha dibadda, qodobka dhinaca samaynta iyo maareynta lacagta iyo qodobka soo gelitaanka ama immigrationka loo yaqaano. Waxaa ka dambeeya dowladda federaalka ee dowlad goboleedka Puntland ay sheegtay ama aanu markii aan meesha joognay kula heshiinay dadka Soomaalida ah ee isu imaanayay intaa wixii ka dambeeya inaan anagu gacanta ku haynayno. Nasiib daro, dowladda federaalka ay haatan waxay ka shaqaynaysaa dulmi dheeraada iyo qorshe iyadu ay ugu talagashay inay wax ugu dhinto dhaqaalaha dowlad goboleedka Puntland, dowladda federaalka muxuu ahaa Puntland, kaasoo ay ka mid tahay in laga shaqeeyo sidii wax loogu dhimi lahaa howlaha batroolka, ama ha ahaadeen kuwa hadda socda ama ha ahaadeen kuwa annagu aanu hadda doonayno. Sidaa darteed waxaanu u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed iyo international community-ga intaba inayan dowladda federaalka xaq u lahayn inay keento haba yaraatee ama heshiis la gasho kambaniyo shisheeye iyagoo ay matalayaan looyaro shisheeye dhulka Puntland, ama ha ahaado baddiisa ama ha ahaado berigiisa, in aan la keeni karin haba yaraatee kambaniyo. Kambaniyadii raba inay yimaadaan, annagaa joogna, dowlad baanu leenahay, barlamaan baan leenahay, executive baan leenahay, annagaa mas-uulka ah oo la xaaltami kara oo la heshiin kara oo contract la saxiixan kara. Laakiin dowladda federaalka wax shuqulo ay ku leedahayna ma jidho. Marka waxaa muuqata inay tahay tallaabo khalada oo ay sameeyeen wasaaradda iyo dowladda federaalka ah, oo iyagu ayaamahanba aa mooday inay dardar wadaan hagardaamada iyo qorshaha shirqoolka ah oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda dowladda Puntland. Sidaa darteed waxaan idinku sheegaya dadka Soomaaliyeed inaanaan marna raalli ka ahayn, raallina ka noqon doonin in la keeno kambaniye shisheeye oo iyagu ay wadaan ama howlwadeen ka yihiin dadka ka shaqeeya dowladda federaalka, sida wasaaradda oo iyagu la soo saxiixday heshiis.
Goobaha cayiman ay keeneen ama ay kula soo heshiiyeen dowladda federaalku in macdan ama batrool laga qodo ama ciidamo bad la geeyo, wax meelahee baa ka mid?
Waxay hadda sheegeen in ay badweynta Hindiya keeneen, inay badweynta Hindiya u ogolaadeen laba kambani inay soo galaan. Shuqulna kuma leh, mana keeni karaan, loomana ogola. Muxuu ahaa, dowlad baa ka talisa. Marka intaasun baan anigu haddeer arrintaan ka oran.
Wasiirkii macdanta iyo batroolka dowladda federaalka, Daawud Maxamed Bisle, ayaa jooga sida lay sheegay waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta. Ma kala hadashay arrintaas?
Maya, kalama aanan hadlin, sababta ma aanaan ogeyn. Daawud waanu is aragnay shalay, waanu wada joognay, doraadna waanu wada joognay, tii ka horreysana waanu wada joognay, waa wada qadaynay, waa iswaraysanay xaal meeshuu maraayo. Laakiin nasiib darro, nin waxaa wixiisu u qarsoon yihiin, markuu tegay buu soo saaray oo sheegay oo Muqdisho aaday. Waana nasiib darro. Halkaasa waxaa ka garanaysaa in daalinimo ay jidho iyo khaayinnimo dhab ah oo Daa-uud iyo dadkii la socday ay wadeen, sababtoo annagana nooma sheegin, nagalama tashan, fikirka aanu ka qabno nooma ayan sheegin, nagama waraysan.
Iyagu warka ay fikirka ay ka qabeen nooma ayan sheegin, waana iska nasiib darro haddii qofku wixii awadayna baabi'inayo, wuxuusan isagu awood lahayn uu rabo inaan waxaan rabaa inaan Boosaaso ka sameeyo ama Garow ka sameeyo ama Gaalkacyo ka sameeyo, waa iska nasiib darro.
Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Dubai.
Guud ahaana warkii caalamka oo aad kala socoteen Somali Channel, daawadayaal, waa inaga intaa. Warka waxaa idila socodsiinaysay anigoo ah Maryan Maxamuud Barre. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doonana, aniga iyo asxaabtii warka igala qayb qaadatay dhammaantayo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.